Nin iyo xaaskiisa oo iska duubay muuqaal anshax xumo ah ayay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ku xukuntay xukun la yaab leh. Haddaba muuqaalkan iyo faahfaahin dheeri ah iyo dhacdadan halka ay ka dhacday ayaan doonayaa inaan kula wadaago ee laagsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteennan, ku soo bir oo ka mid noqo. Mahadsanid. Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan culus ka gaartay kiiska dacwad lagu soo oogay nin iyo xaaskiisa, kuwaas oo lagu eedeeyey inay iska duubeen muuqaal nooca anshax xumo ah. Labadan eedeysane ayaa maxkamadda ka hor qirtay in muuqaaladaasi oo gaaraya 124 fiidiyow ay si ku talagal isaga duubeen, iyadoo ujeedku uu ahaa in loogu hanjabo waalidka gabadha dhalay, kuwaas oo ku maqan dalka dibaddiisa si lacaga baad ah looga qaato, waxaana ay ahayd falsafad ay isku ogaayeen labadan eedeysane. Maxkamadda ayaa laga hor caddeeyey in ujeeddada laga lahaa muuqaaladan ay iska duubeen qoyskan uu ahaa in lagu qiyaamo waalidkii dhalay gabadha oo la gaarsiiyey muuqaaladan anshax xumada ah, isla mar ahaantaasina looga doonayey in loogaga qaato lacaga aad u tiro badan, gabadhuna ay raalli ka ahayd dhacdadan. Xarunta maxkamadda degmada Waaberi oo kiiskan maanta lagu qaaday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada eedeysanayaasha, qareenadii u doodayay iyo xeer ilaalinta ku soo oogtay dacwaddan. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ayaa sheegay in ficilkan uu ka hor imaanayo qiyamka bulshada, isla markaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu helo inay ku kacdo falal noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa min 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay ninkan iyo xaaskiisa kadib markii lagu helay inay iska duubeen muuqaalo anshax xumo ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabshir Cumar Cabdulaahi. Kiiskan ayaa noqday mid aad loola yaabay, isla markaana bulshada magaalada Muqdisho fajac ku noqday, maadaama gabadha aabbaheed toos loogu diray muuqaalada si lacaga looga qaato, weliba iyada oo raalli ah. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in iyadaba ay gacanteeda ugu dirtay aabbaheed iyada oo qaawan. Caddeymaha maxkamadda la hor keenay waxaa ka mid ahaa in gabadha aabbaheed uu shil galay oo dhaawac halis uu soo gaaray, cisbitaalna la dhigay kadib markii uu ka naxay muuqaalada laga duubay gabadhiisa ee isaga loo diray. Waxaa ka sii naxdin badnaan doonta markii uu ogaaday in gabadhiisa iyadaba ay u soo dirtay muuqaaladaasi, iyada iyo ninkeedana ay raalli isaga ahaayeen in ay muuqaal noocan oo kale ah iska duubaan. Subxaan Allah. Qaybta hoose ee faallada fikirkaaga noogu rab.
Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay eedeysan si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey ay ku xusan qodobka 403 faqradiisa koowaad 71 lala aqriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku waysay qodobka 405 lala aqriyey 71 ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Go-aanka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha ee labaad 2025. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan rafcaan sharciga waafaqsan.